Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Dhammaantiinba taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ha guulaystaan. Kula noolaada walaalayaal. Aad iyo aad baan runtii waxaan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aa u soo camirteen madasha iyo magaaladaba iyo dhammaanba gobolka. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba dadweynaha xisbiga Kulmiye meelay joogaanba ee gobolka Sanaag ee sida fiican maanta u soo bannaan baxay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan runtii shalay halkan laga yidhi, waxaa halkan laga yidhi ciiddaa dhaqaaqday. Waxaan leeyahay maanta daad baa soo rogmaday, baddii baa soo rogmatayba, soo sidaa maaha? Daad baa soo rogmaday. Waayahay, waxaan leeyahay walaalayaal, waynu ogsoonnahay xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga cadaaladda iyo horumarka. Waxaynu qabannay waa la wada ogsoon yahay. Ma aha dadkii baxayaa horta dab lagu qabsadaa, soo sidaa ma aha? Waa yahay, insha Allah biidnillaahi, waddada iyo waddaniya baynu doorannaa, waddada iyo waddaniya baynu doorannaa, waddada iyo Kulmiyaynu dooranaynaa. Muuse Biixi sidii la soo sheegay waa nin sharaban, waa nin shiraban oo runtii maanta aan la sharsaraxaynin ee Ilaahay karaameeyey. Waxaynu leenahay walaalayaal, dadka halkan ka baanayey ama gobollada dalka ka baanayey waa dadkii dawladda yacni maanta aynu haysanno kuraasida ugu sarreeya ku fadhiyey ee cidlada u cararay. Kuwaa miyaynu wax ku aaminaa? Cidla u carar sow maaha? Markii ay joogeen dawladda ee ay kuraasta u sarreeya ku fadhiyeen, waynu wada ogsoonnahay inay iska yaaceen oo buruudka iyo baawarka iyo karaamada iyo burjiga Muuse Biixi iyo Kulmiye ay xijin kari waayeen. Miyaynu wax ku aaminaa? Markii la yidhi Muuse Biixi ayaa musharax xisbiga Kulmiye u dooranaya ama u doortay, ayaa qalbi taktak ku dhacay. Weli qalbi taktakii bay ku jiraan, weli qalbi taktakii bay ku jiraan. Faan iyo faataabaki miyay wax taraysaa? Waxaa wax taraya codkeenna oo aynu ku hubsanno 13-ka Nofembar xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi iyo Mudane Saylici. Sow sidaa maaha? Aad iyo aad baan ugu sidaa maanta wadaadku u soo rogmeeyey ayaan rajaynayaa inaynu maalintaana codkeennu uu daadka u noqdo oo aynu hafinno. Sow sidaa maaha? Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Muuse Biixi iyo Saylici ha guulaystaan. Idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.